Waxaan leeyahay Maraykanka dhahay TikTok hawada laga saaraa, keep going. Horta Soomaali waxaa jirta oo wadanka ku nool, yani qaar oo si yani qaldan u isticmaalo, fahanteen? Yani caay, waxyaabo kale, liidaal aada gabdhaha, waxyaabo fulxun laga soo duuduubaa iyagoo maaragta gabdhahaaseti ma aqaan idina iyagana ku qanacsan yihiin, laakiin ani ahaan waxaaba qabaaba gaalka dhahay maarag TikTok laga saarayaa, keep going aan leeyahay, ma fahanteen? TikTok kuma armi karaa.
Haddii Apple Store-ka laga saarana, dadka sita teleefanada Androidka iyaguna ma awoodaan inay soo degsadaan, mise iyaguna way saameynaysaa? Saameyn intee leeg ayay sheekadan ku yeelan kartaa Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay noqdeen dad aada u isticmaala barta TikToka?
Dadka wata iPhonada, wata Appleka, yacni bataata maaragta ma soo degsan karaan, mana isticmaali karaan dadka reer iPhone-ka ahayaa.
Warkan aan haatan idiin sheegayo waa mid saameyn ku yeelanaya qof walba oo isticmaala barta TikToka.
Ani fikir ahaanteeda waxaa waaye in ma aragta TikTok haddii maanta oo laga saaro, horta ani TikTok haddii la dhaho xataa iPhone TikTok ma lagu isticmaali karo, laakiin Samsung TikTok waa lagu isticmaali karaa. Wallahi t oo Samsung soo gadat ma ihi.
Waxaa gebi ahaanba TikTok laga saarayaa teleefanada Appleka, shirkadda Apple ay soo saarto, iyo weliba Google.
Horta dad waxaa jiraan oo maaragta TikTok keliya isticmaalo oo zaa'id ku ahayn Snapchat, zaa'id ku ahayn Instagram, zaa'id ama waxaa laga yaabaa dad oo haysanin YouTube. Marka aniga YouTube aa haystaa, Snapchat aa haystaa, Instagram aa haystaa, intaas ii kala kacsan tahay faanigaan.
Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeyso in TikTok laga saaro labadaasi application?
Ilaahay maaragti run ma ka dhigo. Hadda saasaa la dhahooyaa. Waxaan leeyahay Ilaahay run ugu dhigo dadkaas, laakiin ani ahaan TikTok waa ka maarmi karaa because zaa'id ma ku ihi, saasna niyadda ma usiin.
Haddaba dad badan oo caan ah oo bartaan isticmaalo ay qayb ka tahay Amiira Qurux iyo shakhsiyaad kale oo haatan aan idiin sii qarinaya, laakiin barnaamijka gudihiisa aad ku daawan doontaan, ayaa walaac ka muujiyey arrinkan, si adagna u hadlay. Markii loo eego Soomaalida, darajo ahaan ama mansab ahaan, xaggee buu kaga jiraa TikToka? Ma ka awood badan yahay YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo Instagram-ka, mise waa uu lasmiyahay? Sheekooyinkaasoo idil waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkani kani waxa uu ku saabsan yahay Soomaaliya oo macsalaameynaya TikTok. TikToki waa uu safrayaa Soomaaliya, sideed u aragtaan? Appleka iyo weliba Google-ka ayaa lagu wadaa in TikToka gebi ahaanba aan laga helin oo ay ka saaraan, kadib amar ka soo baxay koox qaabishan miidiyaha waddanka Maraykanka iyo weliba kooxaha amniga Maraykanka qaabishan. Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa ayaad isweydiineysaan? Muuqaalkan gudihiisa ayaan ku jeexjeexi doonaa iyo dadka caanka ee arrimahani ka hadlay. Markaana iyadoo dhammaystiran aan sii gudagalnay. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada aada u qabsaday, islamarkaana walaac ku abuuray qaar ka mid a Soomaalida, ayaa wuxuu yahay in barta TikToka mar dhow, khaasatan bishan hadda bilowday 8-deedii inta aan la gaarin, guud ahaanba TikTok laga weyn doono dhammaan dadka isticmaalo: kow, iPhone-ka; laba, Google-ka. Sababta gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa, laakiin amarkaasi waxa uu ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka, maadaama Appleka xaruntiisa ugu weyn Maraykanka ay tahay, badanaana dadka xiriirada dhow la leh Google-ka awooddiisa ugu badan ay Maraykan yihiin, ayaa waxaa dowladda waddanka Maraykanka, khaasatan kuwooda qaabishan miidiyaha iyo amniga, waxay isku raaceen in TikToka laga saaro guud ahaanba Appleka taleefanada qeybta wax soo degsiga ama iOS sidaad u taqaan, qeybta wax soo degsiga in laga saaraba. Haddii aad haysato taleefon iPhone ah oo aad rabto inaad TikTok soo degsato, laga bilaabo 8-da bishaan ma heli doontid. Labo, waxaa kale oo jira in Google-ka iyaduna amar lagu siiyey in aan dhankooda laga soo degsan karin laga bilaabo 8-da bisha. Arrinkan hadda may bilaabatay? Waa maya, hadda ma bilaaban. Horay bay dacwado u gudbiyeen dad manajaro ka ah ama maamulo ka ah multimedia iyo qeybta keedinta daatada serverka waddanka Maraykanka. Dacwado ayay ka gudbiyeen Chinaha. Dacwadii China laga gudbiyey wuxuu ku saabsanaa bartan TikTok oo ay Soomaalidu aada u isticmaasho. Waxay yidhaahdeen qof walba oo Maraykanka joogo oo TikTok isticmaala, daatadiisa waxay toos u aadeysaa ama warbixintiisa waxay toos u aadeysaa waddanka China, maadaama TikToka China laga leeyahay. Sidaa daraaddeed Waxaa dhacday in dadka isticmaalo TikTok Maraykanka ku sugan macluumaadkoodii dhan oo ay hayaan dowladda waddanka China. Waxay leeyihiin shakhsiyaad mas-uulka ah qaybahan idin soo sheegay, waxa ay TikTokan China u isticmaalaysaa basaasnimo oo daatooyin iyo xog bay kaga xadaysaa Maraykanka. Waxaa jirtay in muddo hadda laga joogo sanad in dacwado noocan oo kale oo uu furmay. Dacwadihii marka uu furmay, dowladda waddanka Chinaha qeybteeda kuwa mas-uulka ka ah barta TikToka waxa ay dadaal u galeen in aanay dhaqangelin waxaan lagu eedeynayo oo ah inay basaasayaan daatada dowladda waddanka Maraykanka iyagoo u dhex maraya shakhsiyaadka isticmaala. Xilligaa dowladda China waxay sheegtay in serverka ugu weyn ee dadka Maraykanka TikToka isticmaalo kaydkiisa ugu weyn uu yaalo gudaha Maraykanka, laakiin Maraykanku intaa way beeniyeen oo waxay yidhahdeen China ayuu yaalaa, xogta daatada dhanna halkaas ayay ku abuursanayaan. Waxa ugu badan la isku haysto waa intaa, laakiin Maraykanka hadalkii ugu adkaa oo uu sheegay waxay ahayd in bartan TikToka la yiraahdo uu saameyn dhibaato ku hayo amniga waddanka. Waxay la socotiin mar haddii ay yeerto alartiga in amniga waddanka uu qalqiil ku jiro, wax walbay ahaato waa la joojinaya. Taasi ayaa sababta haatan in Google-ka iyo Apple-ka lagu amro inay ka saaraan Play Storadooda ama meelaha laga soo degsado applicationada bartan TikTok dhan in laga saaro. Arrinkan ma ahan arrin lagu farxo, sababtoo ah Soomaali aada u fara badan ayaa bartan TikToka usoo wareegay, shaqooyinkooda usoo wareejiyey, wax walbo ay horey u sameyn jireen iska daayay, TikToka ka dhigtay howl maalmeedkooda. Dadkaasi waxaa ka mid ah shakhsiyaad iidhehyo ama xayeysiino ku sameeya in bartan TikToka iyo dad soo gala live inta ay isla soo fadhiistaan shakhsiyaad kale iyagu giftiyo loo diro. Haddii Apple-ka ama iPhone-ka laga xiro bartaasi, 80% Soomaalida waxay adeegsadaan telefonkan iPhone-ka. Laakiin waxaa jirta su-aal isweydiin mudan oo suuragal tahay dadku inay isweydiiyaan: haddii iPhone-ka ama Apple keliya laga xiro, telefono Samsung ayaan iska gadanaynaa, Android ayaan ku isticmaalaynaa. Haddii dadku qaarkii sida ay yidhahdaan, maxay noqonaysaa jawaab? Barnaamijkan la yihahdo Androidka ma ka madax banaan yahay Google-ka mise kama madax banaano? Arrimahan ayaa u baahan dadka raba inay Android u wareegaan in ay si aada isaga fiiriyaan. Laakiin anigu intaan idiin sheegayo waxay tahay in Androidka Google-ka uu promote gareeyo, Google-ka inuu promote gareeyo oo aan Androidka Google la-aantiisa wax badan qaban karin. Haddii la bedelayo jadwalka, la bedelayo, wax kale la sameynayo, waa yeelkadeed, laakiin Androidka aad bay isugu xiran yihiin Google-ka. So haddii Google-ka uu go-aanka qaato oo uu yeelo amarkaan soo baxay, Androidkana saameyn ayuu ku yeelanaya iyaduna, oo waxaa dhici doonto in Android iyo Apple ba labadaba laga wada waayo. Laakiin waxaa suuragal ah inay Androidka nidaamo kala sameeyaan. Laakiin isma lihi haddiiba Maraykanka ay go-aankan soo jeediyeen, shakhsiyaad haystaan taleefanada Androidka oo Maraykanka ku sugan ayaa inta isticmaali kara TikTok, isma lihi. Sababtoo ah haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato in haddii iPhone aad wadatay aad u wareegto Samsung oo Android isticmaala, inaad isticmaali karto TikTok, haddii aad rabto wax badan inaad ka ogaato, orodoo tag Google-ka tag, isla markaana weydihii su-aalaha aad rabto in aad lagaa jaahil bixiyo, in ay Google-ka iyo Androidka kala baab yihiin, inay isku baab yihiin, in aanay Google-ka la-aantiis Androidka wax qaban karin, haddii Apple-ka la joojiyo in Androidka aad u wareegi karto. Waxyaabo badan waad weydiin kartaa. Laakiin arrinkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa Soomaali aad u fara badan oo iyagu isticmaala bartan. Waxaan ku hormarayaa oo qofka ugu horeeya oo aan fikirkiisa idiin soo gudbin doono uu noqonaya ama ay noqonaysaa Amiir Qurux, oo iyadu ka mid ah dadka barta TikTok aad u isticmaalo, isla markaana markii loo eego dhanka iyo samaynta dhaqaalaha, dhaqaale ka sameyso barta TikTok. Amira, soo dhawow. Marka hore bal sidee u aragtaa haddii Apple-ka iyo Google-ka ay amarkan qaataan oo 8da bisha applicationka laga waayo taleefonka iPhone-ka oo aada wadato, haddii laga waayo TikToka, sideed u aragtaa? Saameyn intee leeg ayay kugu yeelanaysaa noloshaada? Ma intay ku xiran tahay mise horeyba waad u samayn jirtay shaqooyin kale oo halkaa ayaad u wareegeysaa? Bal Amiira, soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta adduunka ag joogtiin. Waxaa rabaa maanta fikirkay inaa ka dhiibto. Waxaa la dhahay TikTok hawada lagu cuni rabaa, ma fahanteen? Wallaahi horta kuwa number one waxaa ka naxay dadka TikTok iyo Soomaalida TikTok ma aragtay isku siisay. Ana horta TikTok waa isticmaala, ma isticmaal mani dhahay. TikTok waa isticmaala, waa ku jiraa, live waa soo galaa, laakiin yani sida dadka qaar ku ah ani ma ku ihi. Yani zaaid dadka oo u isticmaala ma ihi. Waa isticmaala, laakiin ma kala jecli. Maanta haddii la tiro iyo ma aragta haddii qadka laga bixiyo iyo walaahi been mani sheegayay. Waxaa la dhahay TikTok waxaa laga saari rabaa la horta siibo dadka wata iPhoneada wata Appleka, yacni bataata maaragta ma soo degsan karaan, mana isticmaali karaan dadka reer iPhone-ka ahaya. Ani maadaama reer iPhone a ahay, like waxaa la dhahay dadka iPhoneada aan wadanin yani way soo degsan karaan, laakiin dadka iPhone-ka wato ma soo degsan karaan, waana laga saari rabaa Appleka. Sidoo kale wallah maaragtay adduunka qof walba oo iPhone wato TikTok ma isticmaalaya la dhahay. Marka aniga waxaa ani fikir ahaanteeda waxaa waaye in ma aragta TikTok haddii maanta oo laga saaro, horta ani TikTok haddii la dhaho xataa iPhone TikTok ma lagu isticmaali karo, laakiin Samsung TikTok waa lagu isticmaali karaa. Wallahi t oo Samsung soo gadat ma ihi. Yani haddii iPhone aa wato oo la dhaho TikTok waxaa lagu isticmaali karaa Samsung, Samsung ma soo gadanaya. Yani iPhone aa wataa, Samsung calaa TikTok dartiis Samsung inaan soo gato maaragtay ma laga yaabaa ku dhahay. TikTok la-aan le ahaanaa. TikTok hadda waa leeyahay 600,000 followers aa haystaa, alxamdulilah. Laakiin haddii maaragtay dadkaas waa dad jecel oo YouTube-ka igala socdo, Snapchatka igala socdo. Horta dad waxaa jiraan oo maaragtay TikTok keliya isticmaalo oo zaaid ku ahayn Snapchat, zaaid ku ahayn Instagram, zaaid waxaa laga yaabaa dad oo haysanin YouTube. Marka aniga YouTube aa haystaa, Snapchat aa haystaa, Instagram aa haystaa, intaasoo ii kala kacsan tahay fanmigaan. Laakiin maanta aan fikir ahaan waxaa qabaa maanta TikTok laga saaro hawada, yani haddii la dhaho TikTok ma la isticmaali karo dadka iPhone wataa, aniga waa ka ahaan karaa, ma fahanteen? Marka waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo TikTok oo niida dad waxaa jira xataa bemni sheegaa dadka liveka soo galaayo, of course waxaa laga helaa lacag iyo waxyaabahaas giftiyada laisku soo diraayo. Marka dad waxaa jirta oo YouTube aan lahayn, like TikTok la soo galo, live soo galo, oo meesha ma aragti oo wax yani wax oo nolol maalmeedkood meesha yani ka qaato ama oo ka shaqaysta aa jirta. Laakiin dadkaasid ani ma sheegin. Ilaahay ma aragti run ma ka dhigo. Hadda saasaa la dhahooyaa. Waxaan leeyahay Ilaahay run ugu dhigo dadkaas, laakiin ani ahaan TikTok waa ka maarmi karaa because zaaid ma ku ihi, saas niyada ma usiin. TikTok waa galaale, maalin haddaa video aa dhigin, maalinta lamaad ma dhigaa, maalin kale haddaa dhigin, maalin saddexaad. Mar waxaa laga yaabaa isbuuc dhan aa video aa dhigin yani, marna waxaa laga yaabaa maalin kasta inaa video dhigin, laakiin ma u badni maalin kasta video ma dhigin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Maraykanka dhahay TikTok hawada laga saaraa, keep going. Horta Soomaali waxaa jirta oo wadanka ku nool, yani qaar oo si yani qaldan u isticmaal, ma fahanteen? Yani caay, waxyaabo kale, liidal aada gabdhaha waxyaabo falxun laga soo duuduuba iyagoo maaragta gabdhahaaseti ma aqaan idina iyagana ku qanacsan yihiin, laakiin ani ahaan waxaaba qabaabo gaalka dhahay maarag TikTok laga saarayaa, keep going aan leeyahay, ma fahanteen? TikTok waa ka maarmi karaa. Macsalaama.
TikToka iyo saameynta ay Soomaalidu ku yeelan doonto ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doona, sama samay salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiina.